Caafimaadka marka la dhahaayo, caafimaadka waa wax ballaaran. Anaga marka waxaa u maleynaa qofka inuu xanuunsan yahay, muxuu ahaa, oo cunto u baahan yahay ama uu u baahan yahay nasasho ama uu daalan yahay. Laakiin caafimaadka qofka binu aadanka ah, caafimaadkiisa waxaa maanta ku soconaynaa uu kasoo bilaabanayaa qalbada qofka shaqsiga binu aadanka ee qalbadiisa ayaa caafimaadkiisa dhan kasoo baxdaa. Sidaa doonti wax u cun, haddaadan qalb wadnahaaga caafimaad lahayn, micnaha caafimaadka oo maka wada wadnaha inuu xanuunsan yahay, uu dhiigga si fiican meelaha u gaaraynin iyo keli ma aha, ama oo cuntada nafaqada ku yartahay keli ma aha. Wadnaha wuu xanuunsanaa. Hadduu qofka wadnaha ka xanuunsado oo xanuuno fara badan oo wadnaha ku dhaco oo muruge eh iyo tiraaye eh uu kugu bato, qofka waxaa ku dhacayo caafimaad daro ayaa ku dhaceyso. Marka maanta cashirkeena waxaan kusoo qaadanaynaa, qeybtan noogu soo qaadaya qofka oo muslimka ah oo Soomaaliga ah, aniga af Soomaaliga ku hadlaya, waxaa laga rabaa in uu asaga isku xirnaado, asaga isdhegeystaa. Adiga oo isdhegeysan, adiga oo hooyo iyo aaba iyo abaayo iyo abowe iyo eedo iyo abti iyo adeer dhammaantiinaba iyo weel iyo waalid waxaa loo yahayba, dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay, qofka waxaa la baraa ugu weyn cunto cun, dhar gasho, bax ma aha. Qofka waxa ugu weyn waxaa la baraa inuu asaga koo ismaqlaa, isku xirnaadaa nafsadiisa iyo qaladyadiisa iyo wixiisa qofka inuu barto. Waxaa dhici karta qof inuu maanta adduunyada yimaado uuna ku dhinto asaga oo qalad keliya iyo dhibaato fara badan iyo dulmi fara badan darteeda oo cimrigiisa dhan u baaba'o ama uu dad iska daba socdo. Marka maxaa meeshaan kusoo qaadanaynaa? Waxa ugu weyn aa maanta qaybtan part one waaye, part one, qaybta koowaad waaye. Waxaana kusoo idinkusoo bixinayaa, rabaa inaa idin soo gaarsiiyo qaybta koowaad, isku xirnaan. Qofka muslimka ah, qofka Soomaaliga ah, qofka binu aadanka ah, qofka waa inuu asaga isku xirnaadaa. Anaga maanta waxaa ka fikirnaa iskuma xirno dadkan, iskuma xirno, maxay u kala maqan yihiin? Wiil, labadan wiil walaalaha ah, walaalahan way kala go-een, maxay u kala xiran yihiin? Maxay waxaas dhan ma imaadeen? Shaksi kasta hadduu asaga ismaqlo oona uu isaga isku xirnaado. Marka waxaan ku leeyahay maanta qof kasta oo binu aadane waa in hadalka anoo cadeynayo, qofka binu aadanka caafimaadkiisa wuxuu kasoo bilaabmaa wadnihiisa. Wadnihiisana waa inuu asaga wadnihiisa iyo maskaxdiisa isku xiraa, asaga ismaqlaa. Adiga abayo iyo abowe, marka adiga ismaqshid wadnahaaga, adiga wadnahaaga iyo isku xirtid, muxuu ahaa, iyo maskaxdaada, waxaa maqlaysaa jirkaaga dhanaa maqlaysaa, waxaa maqlaysaa qaladyadaada maqlaysaa, waxaa maqlaysaa dadka qaladyaday kugu sameeyaan oo u nacamleysid. Caafimaad daro waa, ogaada idinka, markasta qof wax qalad sameynaya aad dhaafaysid waa caafimaad daro adig ku gaaro waaye. Marka waxaa maqlaysaa kaleeto, muxuu ahaa, dulmi fara badan ayaa dhacayo oodan haddaada adi isku xirneen oo waxa inuu dulmi yahay iyo in kale aadan kala garanayn, ma garanayso qofka. Marka waxaa laga rabaa muslimka kow intuusan Ilaahay ku xirmin inuu asaga horta gudihiis asaga ismaqlaa. Waa aragteen dad fara badan oo maanta waqti nafsadooda markuu qofka geliyo, dad badan oo maanta oo muslim ahayn ayaa soo muslimay adduunyada. Waxayna kusoo muslimeen waqti uu nafsadiisa la qaatay, asagaa isku xirnaaday, asagaa isla hadlay, wuu isku noqday, wuu soo xisaabiyey adduunyadu xisaabiyey, kadib ooyo wuxuu helay Ilaah. Markaasuu Ilaahay helay. Laakiin adiga adduunka haddii lagu keeno oo hadiyadni Ilaahay Islaam kaaga dhigay, hadiyaddii Islaamka Ilaahay kaaga dhigay xaggay taalaa, waa aaminsantahaa leedahay, laakiin 100% ma aaminsanaysid. Maxaa ku garanaysaa? Muxuu ahaa, maanta dhan Ilaaha ka deerinaysaa. Haddaa cabaadaysid waa deero, wax kasta aad samaynaysid waa micnaha xag alaa Ilaah ku caasinaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, anaa warka xagga kugu badinaynin, waxaan ku leeyahay maadaama uu cashirka cashir muhiim yahay, in waxaan rabaa tartiib idin galo. Waxaa la rabaa qofka binu aadanka ah, sida ay dad badan oo reer galbeeda maanta kusoo muslimaan, waa ayagaa waqti isgeliyo. Qofka waqtigu isla qaadanaa, wuu ismaqlaa, waa isdhegeysanaya, wadnahaaga iyo maskaxdaada isku xiraysaa. Maxaa yeelay annaga bulshadeena gaar ahaan iyo dadka adduunka jooga oo dhanba, qab ayaa dadka dilo. Qabka farada badan wuu kula goynayaa, aad iyo aad ayuu kula goynaya, adiga oo waddo qalad ku taagan, adiga oo wax fara badan. Waxaa laga yaabaa waxaa maanta soo barata xataa inaadan ka helin, inaa isku dirqisidaa laga yaabaa oo isdhehaysid wixii aan kusoo tabcay miya. Marka qofka binu aadanka waa in uu ismaqlaa. Cashirkan wax hal maalin lagu fahmi karo ma aha, taxanaa idinkaga dhigi doonaa. Qofka caafimaadka qofka binu aadanka ahne wuxuu kasoo bilaabmaa raashiina cuntidii waxaas ma aha, ee wuxuu kasoo bilaabmaa wadnaha. Wadnahaaga iyo maskaxdaada isku xiraysaa. Qabka farada badan iyo isla weynida iyo dadka hadalkay ku dhahaan ku dhaawacayo aa iska joojinaysaa. Dadka hadalkay ku dhahaan, hadduu dad hadalay ku dhahaan ku dhaawacayo, Caafimaad daro kuu keenaya. Cuntada cuntina beri wax kuuma tarayso. Wax kasta cun, dadka hadaladooda inuu wadnahaaga boos uga banaaneen. Maxaa yeelay haddaa adiga kalsooni isku qabtid oo Ilaahayna ku xiran tahay, ya waxaa noqonaysaa qof iska faraxsanaa noqonaysaa, risqiisa ku faraxsan, noloshiisa been ka sheegaynaa noqonaysaa. Marka adiga wadnahaaga iyo isku xirtid, adi isdhegaysatid, waqti isgelisid oo adi isku xirnaatid, Ilaahayna si dhab ayaa ugu xirnaanaysaa. Xarig Ilaahay ayaa markaas si dhab u qabsanaysaa. Waxaa aniga maanta ii caddaatay in bulshadeena Soomaalida ee Muslin ayaa nahay ayaa maanta dhan leedahay. Salaada ayaa tukanaa, waa galnaa salaada, waa ka baxnaa, waqtigaa ka baxna ma garanayno. Boqolkiiba intaa sidaa u badannahay maalintii ma garanayo inta salaad oo nalaga aqbalo, wallahu yaclam. Aniga idinka kelima idinla hadlaya, aniga nafsadeydaa la hadlayaa, idinkana waa idinla wadaagayaa. Marka cimrigeennii wuxuu ku dhammaaday anaga oon nafsadeena ka warheynin. Ogow, isku adigo haddaada isku xirmin, ilmahaaga iskuma xiri kartid, waalidkaagana si fiican uguma xirnaan kartid. Waa aragta hadda connectionka dadka waalidka iyo ilmaha dhan, xiriirada dhan aad u xun yahay. Waxa ugu wacan qof kastoo binu aadani shakhsiyadiisa ayaa waxaa la geliyaa in la maalgeliyo waayo qofka shakhsiyadiisa. Waxaana lagu maalgeliyaa waqtiga waalidka, asaga inuu waqti isgeliyo waay, kadibna uu ilmihiisa geliyaa. Ilmahaaga waxa ugu weyn adduunka siisid waa inuu wadnihiisii iyo maskaxdiisa isku xiraa, uu noqdaa qof jiro oo madax banaan, aan la adoonsan karin, Ilaahay si dhab ugu xiran. See loo sameynaa marka? Maanta maadaama aad badda salkeeda joogtid, badda salkeedaa joogtaa, laakiin wixii iyo furihii iyo wixii dhan Islaamkuu noqday waa lagu siiyey, laakiin waa qaadatay, ma laqin oo dhiiggaaga ma galin. Muxuuse u galaynin? Wadnahaaga iyo iskuma xirno maskaxdaada. Adigaba jiritaankaaga ayaa shaki kaaga jiro. Adiga shaksi madax bannaan matid, dadka warkoodaa dhagaysataa, wixii lagu dhaho waa yeeshaa. Micnaha qof oo Ilaahay si dhab ugu xiran ma noqon kartid ilaa adiga nafsadaada meel saartid, aa isku xirnaatid. Oo waxa beenbeenta, fakeness, maanta dhan dadka fake waayo. Dadka badanaa hadda markay hadlaayaan waa ujeedaa been inay ku hadlaayaan. Qofka Ilaahay ka furtay waa asagana iskuma xirna, asaa isdhibaateynayo. Qof been sheegaya haddaa aragtiin, asaa isdhibaateynayo, kadibna Ilaahayna wuu ku caasiyey, adduunyadana wuu ku dhibtoonaya, aakhirana wuu ku dhibtoonaya. Marka maanta caafimaadka, cunto cun kuma dhihin, ya hurudna kuma dhihin, fitamiin hebel iyo fitamiin hebel iyo fitamiin hebelna kuma dhihin. Haddii loo baahdo waa la gaari doonaa, laakiin caafimaadka meesha ugu weyn qofka binu-aadanka caafimaadkiisa uu kasoo bilaabmo waa wadnihiisa. Wadnahaagana waxaa ku xiraysaa maskaxdaada. Haddaa adiga noqotid qof kala socdo, qof kala socdo waxaa noqonaysaa, wadnahaagana hoos ayuu cod yar waxa xaqu kuu sheegaya tartiib. Waaba hadduu wadnaha nadiif yahay. Ogaada, wadnaha hadduu nadiif yahay oo tahay qof oo macnaha aad iyo aad nadiif ah, oo xasidka iyo xumaanta iyo cadowtinimada iyo beenta iyo dulmiga ka maqan, aadan weli maskaxdiisa iyo isku xiri karin iyo wadnihiisa. Maxaa yeele waa cilmi gaar ah oo si gaara qofka binu-aadanka markii loo sheego uu fahmayo. Wadnahaaga waa inaad dhegeysatid xaqa ayuu wadnaha sheegaa, laakiin intaa xasad tahay wadnahaaga ma helaysid. Wadnahaaga dhiiggana wuu kuu bambagareynayaa, waa nooshahay, laakiin si fiican uma noolaanaysid ilaa uu wadnahaaga nadiif ka noqdo. Wadnahaaga markuu nadiif noqdane, adiga waqti isi siisid, wadnahaaga iyo maskaxdaada isku xirta. Haddii kale maskaxda waa qiyaami ku qiyaamaysaa. Qab fara badan, ego ayaa maskaxda ku jiro, ego fara badan korkaaga ku jiro oo adiga dhaxal u helnay, dhaqan iyo dhaxal iyo usoo helnay ayaa maanta ku marin habaabinayo. Marka si waxaas dhan looga baxo, waxaana laga rabaa inaad wadnahaaga dhegeysatid oo xorta kow Ilaahay wuxuu kaa manacay dhan wadnaha ka saartid, nadiifisid, kadibna wadnahaaga iyo maskaxdaada isku xirtid, adi is dhegeysatid. Waxaa baranaysaa kadib ceebtaadaa baranaysaa. Ceebtaada, ceeb fara badanaa kaa soo baxayso. Ceebtaada markaa baratid, waxaa baranaysaa adiga shaksiga aad tahay, shaksi laga yaxyaxa inaad tahaa baranaysaa. Markaa baratid, waxaa fahmaysaa wixii xumaa dhan out, ma ihi, ma ihi, waa diide. Markay uu ku timaado nafsadaada ku dhahda, "Hay, wixii sameey, inta yeel dadkii sidii no wixii khuraafaadkii iyo qurunkii iyo wixii xumaa oo dhan oo maanta caadi kula ah ayaa arkaysaa. Maalinta aad nafsadaada ceebteeda aragtid ayaa guulaysatay. Ogow, dadka qaar way la xanuunsadaan. Ha xanuunsan, inaa xanuunsatid maaha. Nafsadaada waa inaa kasoo saartid. Badda salkeeday joogtaa, salkeeda waa ku dhimanaysaa. Haddii kale meeshaas adduunyadaada dhan iyo cimrigaaga ayaa kaa dhammaanayo.
Dhaxal fiicanna ilmahaaga ugama tegaysiiyo adduunyada. Adduunyada laguma keenin, Ilaahay kuma keenin inaa ilmo dhishid, nin gursatid, hooyada ay aabaha ay ku dhalaan, halahaas keli ma aha. Adduunyada Ilaahay wuxuu ku keenay inaa wax fiican, cirib fiican, adduunka wax fiican in looga tago waayo, oo dadka dhan kaa dhaxlaan wixii aad dhashay, waxay sii dhaleen dadka dhan, binu aadanka oo dhan, binu aadanimo. Marka markii aa wadnahaaga iyo maskaxdaada isku xirtid, qof ma xasdi doontid, qof ma xumeyn doontid, qofka ku xumeeyna maba kala jeclaanaysidbo. Dadka xunxun oo dhanna waa garanaysaa. Markaa garatidna waa inaad noloshaada ka saartid. Qof aan ku rabin oo dhan ayaa hadda la socotaa. Qofa ku rabin aa hadda walaal ka dhiganaysaa, qofa ku rabin aa wax ka dhiganaysaa, ehel ka dhiganaysaa, qofa ku rabin aa waxa ka dhiganaysaa, muxuu ahaa, daris kule eh, waa iskala hadlaysaa. Marka dambe waxaa gaaraysaa inaad iskala hadashid, salaanti yeeshid, laakiin nafsadaada ayaa ilaashanaysaa. Maxaa yeelay nafsadaada waxay u dhigantaa wax qaali ah, qaali ah, qaali ah, aan la heli karin oo qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan waayo nafsadaada. Nafsadaada markaa qiimaheeda heerkaas gaarsiisid oona ka shaqaysid isku xirnaanta wadnahaaga iyo maskaxdaada, waxaa noqonaysaa shaqsi madax banaan oo soo baxay ubax cusube, qurux badan oo dhalinyaraa noqonaysaa. Markaas ayaa waxaa heli kartaa inta kale ee caafimaad, ee cunto fiican cuni kartaa, hurdo fiican hurdi kartaa. Laakiin maanta dhan waxaa ku haysta walaac micno la-aane, dad iska tiiri intaa ku jirto waa walaacaysaa. Maanta dhan intaa isleedaha waxaan yaa lagugu arkin oo xaq eh, wax xaq ah adoo sheegaysid yaa lagugu maqlinaa isleedahay. Maxaa yeelay waa caafimaad dara. Marka caafimaadka oo caafimaadkaaga oo wanaagsanaadaa wuxuu ku xiran yahay, ayay walaashaa ku leedahay Ismahaan, inaa adiga wadnahaaga iyo maskaxdaada isku xirtid, adiga waqti isgelisid. Waqti markaa isgelisid, aad dadka oo distractionka oo waqtiga kaa qaadaya dhan iska ilaalisid. Markii aan anaga maanta boqolkiiba intaas taleefanadan la gooyo, waxaana la gooyo dadka guryaha iska imaanayaan, dadka adaab guryahooda iska tegaysid, dariiqyadaa dadka kula istaagaysaa, saacada u sheekeynaysaa nus saac, waqti fara badan ayaa kaa khasaaro. Markaa waqtigaas dhaqaalaysatid oo adiga isgelisid oo telefishinka iska demisid oo telefoonka iska demisid oo adiga waqti isgelisid, ayaa waxaa helaysaa nafsadaada helaysaa. Nafsadaada markaa heshidna, caafimaad fiicankii ee walaashaa kuu sheegaysay si tartiib ayaa ugu soconaysaa, dhag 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 dhag. Inta kalena waa hantiyaysaa. Laakiin adiga oo nafsadaada gacanta ku qaban, waxba ma isku xiri kartid, waxbana ma kala xiri kartid. Waa adoo kala xiran ayaa soconaysaa. Qof kala xiranna waa qof caafimaadkiisa aad iyo aad u liito. Qofka binu aadanka wuxuu qiimo ku leeyahay inuu isku xirnaan nafsadiisa la sameeyaa, isku xiraa nafsadiisa, kadibna dadkuu la noolyahay guriga oo ehelkiisa ah isku ku xirnaadaa, odaygaaga, xaaskaaga, ilmahaaga, walaalahaaga, dadka kugu dhow, waalidkaaga, dariskaaga. Kadib ayaa isku xirnaasho fiican la sameyn kartaa. Marka waxay walaashaa ku leedahay cashirkeenaha caafimaad fiican ma rabtaa, oona kugula dardaarmay isku xirnaanta nafsadaada inaad isku xirtid. Kadibna markaa isku xirnaan fiican sameysid ayaa banaanka u bixi kartaa, aad dadka kalena isku xiri kartaa. Wadnahaaga oona ku xiran maskaxdaadii, adigoo isku xirnaan sameynina, wax horumar adduun aa qaadi kartid ma jiro, ayaa walaashaa ku leedahay. Maanta cashirkan oo ku saabsan caafimaad fiican ma rabtaa wuxuu ku saabsanaa qaybtaas oo isku xirnaanta adiga isku xirmanaysid eh. Waa walaasha Ismahaan Khaliif Cali oo kuleh kulanti kale iyo mar kale kulanti kale taan idin leeyahay. La wadaag walaalahaaga, kalana soco isagoo taxana ah caafimaad fiican ma rabtaa halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.